Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xogaa culus oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta ka dhacay duleedka deegaanada Heemaal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Cadeed Karoora. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo koobnaa oo ay sameeyeen xubno ka mid ahaa ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo duleedka deegaanadaasi gaaray. Xogo laga helaya ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise ayaa gaaray duleedka deegaanka Hemaala, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka sameeyeen sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Kadib muddo kooban ay ku sugnaayeen halkaasi, ciidamo ka mid ahaa Somaliland ayaa sidoo kale gaaray duleedka deegaankaasi si ay u xakameeyaan dagaal halkaasi ka qarxa. Sidoo kale xogo ayaa tilmaamaya in duleedka deegaanka Cadeed Karoor sidoo kale ay gaareen xubno hubeysan oo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi oo gaaray duleedka deegaankaasi. Sida wararka qaar ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyo deegaanadaasi ka dhacay saacadihii maanta iyo sidoo kale deegaanadaasi oo ay gaareen ciidamo fara badan oo ka mid ah Somaliland si ay u kala dhex galaan halkaasi in mar kale uu dagaal ka qarxo deegaanada halkaasi. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, aagga deegaanka Hemaal ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ayaa gaaray qaybo ka mid ah deegaankaasi iyo duleedka deegaanka Hemaal oo ay dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka jireen. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamada beelaha Ciise ayaa halkaasi gaaray sida xogaha qaar lagu helayo kadib markii duleedka deegaanka Cadeed Karoor laga maqlay rasaas kooban sida xogaha lagu helayo, iyadoo la sheegay in rasaastaasi ahayd mid digniina oo ay ridayeen ciidamo ka mid ahaa Somaliland kadib markii duleedka deegaanka Cadeed Karoor ay gaareen xubno hubeysan oo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi. Dhaqdhaqaaqyo deegaanadaasi ka dhacay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu dambeeyey ee kadib beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen ee ku aadanaan gebi ahaanba beelaha Ciise ay deegaanadooda kaga jiraan heegan dagaal. Qaar ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ee ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey go'aano dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday duleedka deegaanka Hemaal oo ay gaareen ciidamo hubeysan oo ka mid ahaa beelaha Ciise iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey dhankii aagga duleedka deegaanka Cadeed Karoor oo ay gaareen xubno hubeysan oo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi iyo ciidamada Somaliland ee ku baxay halkaasi ee gaaray si uusan dagaal uga qarxin deegaanada halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka soo kordhay, tirada ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi gaaray, rasaasta kooban ee laga maqlay deegaanada halkaasi, ciidamada ku baxay ee halkaasi gaaray iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada gobolka Salal iyo xiisadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Wararkii ugu dambeeyey xoga laga helaya dhaqdhaqaaqyo kooban oo maanta ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey sida ay tilmaamayaan ila deegaanka, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka dhacay duleedka deegaano ka mid ah deegaanada ee gobolka Salal, sida duleedka deegaanka loo yaqaano Hemaal oo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka dhaceen sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayay. Sidoo kale duleedka deegaanka Cadeed Karoor loo yaqaano oo dhaqdhaqaaqyo kooban halkaasi laga dareemay sida xogaha qaar lagu helayay deegaanada halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ee bilowgii ay ka dhaceen duleedka deegaanka loo yaqaano Cadeed Karoor, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo duleedka deegaankaasi xubno hubeysan oo la sheegay inay ka mid ahaayeen beelaha Gadabiirsi ay halkaasi gaareen duleedka deegaankaasi. Waxaana la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo halkaasi nabad ilaalin u gaaray. Waxaana la sheegay in halkaasi ay u adeegsadeen rasaas digniina sida xogtu ay tilmaamayso ee ku aadan in deegaanadaasi ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Wararka ayaa sheegaya in rasaastaasi kooban ee la sheegay inay ahayd mid digniin ah, waxaa ciidamo ku baxay ka mid a beelaha Ciise ay gaareen deegaanka loo yaqaano Hemaal iyo aagaga deegaanada ka agdhow. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamo fara badan oo ka mid ahaa beelaha Ciise ayaa ku baxay rasaastii koobneyd ee laga maqlay halkaasi ee lagu sheegay inay ahayd mid digniin ay u ridayeen ciidamo ka mid ahaa Somaliland.
Waxaana gaaray dhanka iyo deegaanka loo yaqaano Himaali iyo agaga halkaasi ciidamo hubeysan oo ka mid ahaa rag ka mid ah beelaha Ciise oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo kooban ka sameeyey, sida wararku ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa sheegaya in aagga deegaanka Himaali iyo sidoo kale duleedka deegaankaasi iyo qeybo ka mid ah deegaanada ka agdhow ay gaareen dhaqdhaqaaqyo kooban oo halkaasi ay ka sameeyeen xubno hubeysan oo ka mid ahaa beelaha Ciise. Ayay wararku tilmaamayaan inay muddo halkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kooban ay ka sameeyeen, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in xubnahaasi qaarkood ay sheegeen inay ku baxeen rasaasta laga maqlay duleedka deegaanka Himaali iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale deegaanka Cadeed Karoor oo dhaqdhaqaaqyo kooban deegaanada halkaasi ee laga dareemay. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in halkaasi deegaanadaasi ay gaareen ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo halkaasi gaaray, qaarkood oo la sheegay inay adeegsadeen rasaas digniin oo ahayd nabad ilaalin, sida xogtu ay sheegayso, oo ku aadan in labada dhinac halkaasi uu dagaal ka qarxo in ay ka hortagayeen, sida markaasi ila deegaanka ay tilmaamayaan. Deegaanadaasi walow aanu dagaal ka qarxin, haddana xogaha ila deegaanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan kooban deegaanadaasi ay ka dhaceen, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xubnihii dhanka iyo duleedka deegaanka Cadeed Karoora markaasi ku sugnaa ay dib uga baxeen kadib ciidamadaasi halkaasi la geeyey. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka markaasi Himaal iyo duleedka deegaanka Cadeed Karoor ciidamadii gaaray ee ka mid ah beelaha Ciise ee halkaasi muddo ku sugnaa, sidoo kalena halkaasi gaaray iyadoo dhaqdhaqaaqyadan kooban ka sameeyey deegaanada halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaa degan, iyadoo guud ahaan xaaladda deegaanadaasi aan wax dagaala ka dhicin maalmihii lasoo dhaafay kadib waawaan iyo wadahadallo deegaanada qaar ka taagnaa. Wixii ka dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii qaar ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen feejignaan dagaal iyo diyaargarow difaaco deegaanadooda ay ku sugnaanayaan, sida ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah xubnaha dhaqanka beelaha Ciise ee sheegay inaanay hub ka dhigayn, sidoo kalena deegaanadooda ay weli difaac kaga jiraan. Waa markii ugu horeysay ee saacado kooban kadib dhaqdhaqaaqyadan ay sameeyeen ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise ee dhanka iyo deegaanka Himaal iyo deegaanada halkaasi gaaray ee dhaqdhaqaaqyadan kooban halkaasi ka sameeyey, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo si gaara deegaanadaasi la tilmaamay inay ku sugnaayeen dhankooda ciidamo ka mid ahaa Somaliland oo halkaasi ay geysay. Waxaana gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ee xilligan ay tahay mid weli ka taagan feejignaan, dhaqdhaqaaqyo kooban iyo sidoo kale abaabullo ka taagan deegaanada halkaasi oo si weyn markaasi xubnahan ciidamadan xooggan ee ka mid ah beelaha Ciise ee gaaray duleedka deegaanka Himaal iyo deegaanada halkaasi ay sheegayaan inay ku baxeen rasaas kooban oo la maqlay, iyagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyadan kooban ka sameeyey wixii xigay saacadihii ay ku sugnaayeen halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan kooban ay ka sameeyeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ayaa gebi ahaanba waxaa markaasi muuqanaya feejignaan weli labada dhinac ku jirta, iyadoo go'aana guud oo ku aadan deegaanada halkaasi aanu jirin. Haddana dhanka iyo xubno ka mid ah beelaha Ciise ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay, gaar ahaana maalintii shalay, go'aano difaaco deegaanadaasi iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay ku sugnaadaan oo aanay hub ka dhigin, siday ku dhawaaqeen xubno ka mid ah beelaha Ciise ee ku dhawaaqay go'aano adag oo difaac, siday horey u sheegeen xubnahaasi, iyo tallaabooyin deegaanada gobolka Salal ay kaga dhawaaqeen wixii ka dambeeyey go'aano ay ku sheegeen in deegaanadaasi qaarkood ay digniin iyo feejignaan hor leh siinayaan ciidamada ku sugan ee beelaha Ciise kadib weeraradii koobnaa ee ka dhacay deegaanada Hulka iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano markaasi Madaxdadley oo ay ka dhaceen weeraro iyo sidoo kale dagaalo koobnaa deegaanada halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ayuuna ka dhalan wax dagaal ah, walow dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi weli uu muujinaya feejignaan labada dhinaca oo weli deegaanada qaar ka taagan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.